Alaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga ay ku jiraan la wareegida Liverpool iyo Barcola waa serious. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrinta Diomande iyo Real Madrid baan eegi doonaa, Arsenal iyo Vinicius Junior baan caawa eegi doonaa, arrimaha ugu dambeeyay Ballon d'Or, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan warbixino kale oo ku saabsan min Manchester United iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like iska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam asxaabta, waadi salaam asxaabta. Maqaarkii baanu eegi doonaa wax weeyaan caawa iyo Kamaldaarigu. Aan ku horeyno kooxda Liverpool. Wax weeyaan ninkii Barcola ahaa yaa dabka saaran oo soo dhadhow. Barcola nin soo socda uu egyahay. Ilaa hadda Liverpool buu bashkaranaya Barcola waa serious. Waxaa asxaab ugu dambeey la arkayay in Liverpool ay hogaaminaysay tartanka ninkan ilaa iyo April. Ilaa haddana waxay ka shaqeynayaan heshiiska inuu Liverpool dhaco ay ka shaqeynayaan. Macnaha Liverpool alooya ala sheegaya maaha, Liverpool target buu yahay. Waana Liverpool markaan arkay saacad ugu dambeeyay afar gool bay ku badiyeen. Guushii ugu horeysay Andoni Iraola bay ahayd runtii, macalinka cusub. Marka waxaa la fahansan yahay in cayaaryahanka uu u furan yahay ku biiridda Liverpool, laakiin Liverpool iyo ay tahay PSG inay kala dhamaystaan. Marka Liverpool way sugayaan, PSG na waxa weeyaan price-ka ama lacagta ninkan lagu rabo aad bay u qaliyeen. Ha yeeshee waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyey in Barcola uu go'aansaday inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Barcola micnuhu waa diiday inuu heshiiska cusboonaysiiyo. Waanad ogtahay ninkan in Liverpool midaas ay ku farxayso, target uu yahay. Waxaad arkaysaa caawa warbaahinada ugu weyn Ingiriiska o dhan waxay leeyihiin Barcola oo joojiyey wadahadaladii kooxda PSG ee heshiis cusboonaysiinta, yacni Liverpool inuu ku biiro ayuu xagan doonayaa. Marka Liverpool war farxad badan bay heshiis bay ku leeyihiin. Iyaga ayaana ka horeeya kooxda Arsenal. PSG weliba inuu go'aansan in ninkan xagan ay iibinayaan iyo in kale, laakiin cayaaryahanka ayaa arrinka push garaynaya. Weliba waxay wararka qaar leeyihiin marka intaas waa serious in Barcola uu diiday heshiiska cusboonaysiinta kooxda, uu rabo in Liverpool ku biiro, Liverpool weli tartankiisina hogaaminayso, ninka ay rabaan. Waa warka caawa aadka u halis seriouska ah ee meel kasta lagu qorayo. Intaas waxaa lagu daraya marka war xanoo sheegaya in PSG ay markaa ay isleedahay, okay, hadduuba ninkan baxayo hala bixiyo qiimayaasha ragga Elliot Anderson iyo kale iyo Morgan Rogers oo kale. Labadaas season waxay jibiyeen rikoorka British record. Mar Elliot bilaabay, kadib Rogers ayaa jibiyey. Marka waxay leeyihin, okay, Bradley Barcola ka hadlayna ay leeyihin runtii hala bixiyo 117 milyan oo macnaha hala bixiyo oo pound oo Ingiriiska laga hadlayaa. Marka waxay leeyihin haddiiba kuwaas intaas lacag laga bixiyey, maxaad u malaynaysaan bay leeyihin Barcola 2 sano isku xigto consecutive ku guuleystay Champions League? Marka waxay leeyihiin lacagta hala keeno. Marka waa arki doonaa Liverpool haddii ku guuleysta ninkan tartankiisa. PSG xujo weeyaan, ma la dhilgaray kara ninkaas. Boqol iyo waxaa laga hadlayaa jawaan laga hadlayaa Barcola arkiiso. Marka intaasu waa inta Liverpool. Marka caawa wali tartanka Barcola iyaga hogaaminayo, waana war rasmiya. Dhinaca kale xataa waxaa jiri kara Liverpool inay plan B ka dhigan doonto haddii ay waayaan Barcola Christian Pulisic. Liverpool waa lagula taliyey ya, bal waan arki doonaa haddii ay talooyinkan raacaan. Waxaa lagula taliyay Liverpool in Pulisic uu u noqon doono bedelka Mohamed Salah. Ninkaas waxaa la sheegay Pulisic inuu ku fiican yahay in difaacyadu argagaxgeliyo, xawaare inuu leeyahay, gambis uu leeyahay, welina uu leeyahay weerar toos ah. Difaac lagama cabsanayo, ma laga gambanayo, ma laga laabanayo, caadiya loo galaya, shab loo dhahaya difaaca. Marka wuxuu aaminsan yahay ninkan Pulisic waqtigiisii kooxda Chelsea kuma yareen xirfado, laakiin boos joogta iyo waqti fiican buuna ku aadin buu leeyahay runtii ninka talada usoo jeedinaya oo ah ciyaaryahan hore oo Maraykana. Marka Pulisic ilaa hadda lama oga waqtigiisa kooxda AC Milan. Tababaro cusub ayaa yimaaday, inkastoo tababara cusub rabo ninkan uu sii haysto, wali heshiiska maanu cusboonaysiin. Liverpool waa arki doona hadday yimaadaan. Ma ilaabi kartid inuu ninkan Chelsea kasoo mid ahaa sanadii 2023, 4 sano kusoo qaatay kooxda Premier League ka dhisan, la qaaday kooxda Chelsea UEFA Champions League, laakiin marna kama noqon ciyaaryahan muhiim baa lagu leeyahay runtii. Ha yeeshee waan arki doonaa kolley Christian Pulisic hadda dalxiis buu jiraa. AC Milan tababareeda wuxuu rabaa Ruben Amorim uu usii joogo, kuwaas waxaa ugu dambeeyay barbara galay ciyaartoodii isdiyaarin. Marka haddaanu heshiiska cusboonaysiin, Liverpool iyo kooxo badan Yurub ayaa xiiseyn doona leeyahay runtii. Marka intaas waa intaa Liverpool. Haddaan ka baxo, dhankan Madrid aan aadno, waxaa aad loo hadal hayaa ninkii Diomande ahaa. Waxaa la sheegay Real Madrid.
Saacad ugu dambeeyay inay tartanka ninkan hogaaminaysay, inkastoo PSG ay isku dadaysay ina, laakiin tartanka Real soo gashay, iyagana hoggaan ku qabtay. Waliba ciyaaryahanku way ka dhamaysteen. Ciyaaryahanku inuu halkan aado ayuu doonayaa. Real Madrid timaada, micnaha meel Real soo gashay waa yaa PSG jaabay noqotay oo lacag haysta. Eblo PSG lacag baa lagu raacayay iyo inay tahay waqtigan kooxda ugu fiican, awoodda badan. Laakiin waxaa hadda war serious caaw sheegaya in Diomande Real Madrid ay diri doonto dalab cusub saacadaha soo aadan. Kii hore 100 milyan maadaama laga soo diiday, haddana mid kaloo fiican aa lagu celinaya saacadaha soo aadan oo aan la diidi doonin. Marka PSG-na saacada ugu dambeeyey waxay isku dayeen inay heshiiskan afduubtaan. Mar hore qaata laga waayay World Cup-kii, ilaa hadda iyo daba ordayay ninkan. Laakiin hadda Real Madrid baa waxay doonayaan saacadaha soo aadan boqolkan in wax yar ay ku dhibciyaan oo ay ninkan la wareegaan. Waxaa kaa yaabinaya ninka Diomande maantana suuq nagu waalay. Diomande, Diomande, Diomande yaa qof kasta iyo meel kasta looga hadlayo. Hadda ninkan ujeedaa 3 sano ka hor Chelsea ayuu la tababaranayay, uu tababarkeedii tagay. Marka ciyaartooyga noocaas oo kale markay kooxda tijaabiso, tijaabo waa ninkaas la tijaabinaya 3 sano ka hor, oo hadda maanta 100 milyan Madrid u socda inuu noqdo ciyaaryahankii afraad taariikhda 100 milyan ka badan ka bixiso yuu u socdaa. Chelsea intuu u tagay yuu la tababartay. Marka Chelsea waxaa ay lahayd go'aan ah inay qaadato ama inay tirahdo iska bax. Hadda ma soo qancin ka warnay Diomande. Diomande Chelsea Madueke mar hore ka dhex arkaysay yaa sanado ka hor, 3 sano ka hor, inta u fiiris Chelsea tiri maya, kama la jiidi karaysa. Hadda inkastoo ninkan 100 milyan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin alla maxay nasiib u ahaan lahayd Chelsea haddii markaas ay ninkan ceshan lahaayeen. Ayagu kama tirsanayn, laakiin wuu la tababartay. War ma ogta hadda ka hor Ibrahimovic wuxuu u tababartay kooxda Arsenal, haddana Arsenal way diideen. Marka waa iska caadi. Inkastoo Ibrahimovic uu yiri war anigu lama tijaabiyo, markuu ku tababartay Arsenal la tababartay. Marka waxaan loo yaqaano trialka, koox aa u tagaysa, waa la tababaranaysa, haddii ay ka helaan waa kaas. Ninkan kama Chelsea kama soo helin ka warnaya. Marka 3 sano ka hor unbay ahayd. Intaasna waa inta waana Chelsea oo aad arkayso. Marka arrinta ku aadan Real Madrid in saacadaha soo aadan dalabka 100-ka milyan ay wax ku dari doonto waa war serious ah. Waanu ka war dhowri doonaa saacadaha soo aadan haddii Madrid ninkan waqti dheer laisku haystay ilaa Mundialka ay soo afjari doonto. Midda kale, 2026, 2027 Chelsea waxaa ku badnaaday waqtidii, yacni hadda markaad fiiriso safkeeda waxaa ku badan academiga ay haystaan, waxaa ka badan cayaartoy ugu yimaada academiga kooxda Manchester City. Lix ciyaaryahan oo academiga Man City ka yimaaday yaa Chelsea jooga, halka academigooda saddex unba ay ka joogaan, qaarkoodna hadda ay rabaan xataa inay kooxda kasii baxaan. Midda kale, 40 jir unbuu noqday ninka Britishka ugu qaalisan taariikhda, Morgan Rogers. Maanta Chelsea waqti dheer baa sugaya ninkan ay ku xamaali doonto hadduuba la qabsaday. Chelsea ayaantan ciyaaryahanada qaar ay keenaan waa ku jahwareeraan, laakiin ninka Alonso kale markuu kooxda joogo, macnaa markaan dadkan waqtiyadii hore la keeni jiray waxay ku xumeyd bahasha si fiican. Kooxda lacagta waa la hayay, laakiin sida ugu macquulsan looma dhisayn. Laakiin Alonso kale hadduu 2 sano, 3 sano joogo, Rogers oo kale qiimihiisa banaanka loo soo saaraya, bandhigiisa ugu fiican, cayaartooy la ciyaarayo halis badan baa loo keenaya. Sida hadda waxay ku socdaan Chelsea aad baa loo dhisaya. Marka maanta unbuu noqday 24 sano jiro. Intaas waa inta arrinta Vinicius Junior intay ku dambeysay. Ilaa hadda wax qaci qusha kama soo yeerin. Warku weli wuxuu taagan yahay Arsenal Vinicius bay rabtaa. Laga yaabay in directorada ay ku maqan ayaanta Arsenal howl waxay wadaa, hal mar unbaa warka lagaa soo korridaa. Hadda ninka Arsenal ku maqan yahay ugu dambeeya waa Bruno Guimaraes. Waxaa laga yaabaa Arsenal ay ka soo dhamaanaysa Guimaraes, kadib Vini iyo garab ay u jeesanayaan. Guimaraes toddobaadka soo socda ayaa arrinkiisa la gudagalaya, waana war serious ah oo Arsenal iyo Newcastle waxaa la isku qaadaa dagaalkii ugu dambeeyey. Ciyaaryahanka mar hore Arsenal ka dhamaysteen, laga yaabo markaas ninkan usoo jeesan doonaan. Xilli Arsenal hore u keeneen yarka loo yidhaahdo Tzolis, 44 milyan bay ku kaysteen, heshiis 5 sano ka sixeen. Wiilkan wuxuu mataqaanaa inuu noqonayo la arkayay cayaartoy weyn markuu 7 sano jir, 7 sano jir markuu ahaa yaa la arkayay Tzolis inuu player weyn kusoo bixi doono. Xataa markuu 12 sano jir ahaa Barcelona baa la dhacday oo ka heshay bandhigiisa markii maalin iyagoo kooxdooda yaryarkuu ka hor yimaaday. Inkastuu ku weeraray kooxda Norwich, laakiin ninkii waa soo rogaal celiyo, Premier League dib ugu soo laabanaya isagoo waaweynka ah. Waqtigiis waxaad arkaysaa intuusan Barcelona baa yaraanta ku rabtay, waa laga diiday. Kooxda BOK buu sii joogay, 100 gool buu usoo dhaliyey. Taas baana ku cadaynaysa wiilka inuu yahay wiil fariid ah. Sidoo kalena ogow, waxaa lagu leeyahay wiilkan waxaa lagu ammaanay inuu yahay nin humble ah oo furfuran oo aan isla weyneyn, shaqo badan, sidoo kale ixtiraam badan, ciyaaruna go'aamiya, ayna ka go'an tahay inuu guuleysto. Had maalinta waxaa la taqaanaa goolka ugu weyn seasonkan Arsenal muxuu yahay? Wuxuu yidhi inaan koobka la qaado. Ya 2021-kii markuu Norwich yimaaday, Premier League uu soo maray wiilkan, 9 milyan buu Norwich ugu yimaaday, laakiin ku dhibtooday England. Waxaa ku adkaatay in wadan cusub la qabsado, luqad cusub la qabsado. Kadib Amaah unbay ku dirdireen. Kadib wuxuu go'aansaday inuu soo noolay waayihiisa. Club Brugge buu aaday, halkaas siisa kala soo dhaafay uu ka sameeyey 22 gool oo dhalisa iyo 29 caawinood. Hadda waa kan laba season uu kooxdaas joogay wuxuu u dhaliyay 43 gool, 45 gool ayuuna caawiyey 108 ciyaarood. Marka ninkan waa nooca Mikel Arteta uu rabaa Leto Salis. Waa nin weerar dhaqsi badan sameeya, halista weerarkiisa zaa'id ay tahay, ka ciyaari kara garabka bidix iyo yacni noten ya, waana natural goal scorer. Waa ninkan dabiici ayuu u yahay inuu gool dhaliyo, waa garaacaan ku yiri. Marka Tosalis tababariis weli wuxuu taagan yahay inaanu gaarin ninka heerkii laga rabay, xitaa waqtiga ugu fiican ninka mustaqbalkiisa waa un hadda un buu ku leeyahay runtii, yani waqtigiisa waa soo socdaayo. Marka aan u laabto Vini, marka Arsenal marka waxay u baahan tahay ninka noocaas oo kale oo seasonkii gool badan ku lug lahaanaya. Hadda fiiri, marka la barbardhigo Vinicius Junior xagaaga lasoo dhaafay ciyaartooyga Arsenal, Vinicius Junior xagaaga lasoo dhaafay wuxuu ku lug lahaa 41 gool. Ninka noocaas oo kale Arsenal u baahan tahay. Arsenal haddii Vinicius uu diido heshiis kordhiyo, waa laga gadaya sanadkan, maadaama Madrid aysan rabin xagga dambe free ninkan uu ugu tago. Marka Arsenal ninkan oo kale u baahan tahay. Fiiri xagga lasoo dhaaf ciyaartooyga Arsenal Vini marka loo barbar dhigo, Vini 41 gool ku lug lahaa xagga lasoo dhaaf, dhalis iyo caawin. Gyökeres 7 gool ku lug lahaa, Saka 26, Trossard 24 kooxda ka tagay, Martinelli 19 hadda inuu bixi rabo laga yaabee, iyo Kai Havertz oo 15 gool ku lug lahaa. Marka alcamuum 41 gool laga hadlaa Vini. Marka dadka Arsenal nin noocaas oo kale ma ku jiro. Waa arki doonaa haddii Arsenal heshiiskan ay dhamaystiraan. Mida kale, Arsenal ninka keliya ee gool ka dhaliyay waqtiga Madrid, Arsenal iyo Real Madrid dagaalkooda wuxuu soo bilowday berigii shineemooyinka 2006dii iyo aan ka hadlayna uu soo bilowday. Berigii Madrid ay joogeen Zidane iyo dad odayaal waaweyn, waa yaabi jirnay, waxaan isdhihi jirnay anaga kubadda cagta Talyaanigan daawan jirnay, laakiin waa la yaabi jirnay markaan aragnay Zidane iyo Ronaldo iyo ma wax iska celi karaan aan isdhihi jirnay Arsenal. Markaas Arsenal Fabregas oo yar iyo Thierry Henry u magac madaxweyne meesha aa joogo. Haddana ma ahan Arsenal shii 2004 MB Real ku qaatimaan, waa si kala jabtay. Saasay tahay haddana Arsenal raggaas Madrid way ka hoos bixiyeen kulana 1-0. Arsenal waxay malaha ahayd ba kooxdii ugu horreysay Bernabeu Ingiriis kusoo badisay aad beriga ka Thierry Henry 1-0 oo lagu soo badinayo garoonka kooxda Real, kadibna eber bay ku dhamaanaysaa. Markaas kadib 2006dii mar dhexdaas madax isgeliyeen. Waa tii Arsenal intuu lugta waa 3-0 ku badiso, dadka Madridistaha madax kasii gelayaan Arsenal, maya remontada la sameynaa waryahay waxaa. Marka Arsenal ciila qabtiro, waxay taagay walaalayaalow, anaga lee badinay, anaga lee haddana laga siinin xinaa maxaa waa ana marka waa ana waa qabroon u shaqeeya aqaana mudda dadka Madridista wax la iska sheegay. Ana wataan idin beriga haddaad xasuustaan, waxaan idin warka remontadada meel isbitaal taalo, waxaan ka baqa in idinku jiido. Hadda maxaa dhacday mataqaanaa? Bernabeu inta loogu tago lagu soo garaacay. Marka Arsenal waa kooxda keliya ka bidi badan Madrid, kooxaha aysan weli tumin Arsenal baa ku jirta. Warka waxaan uga socdaa ninka hadda ay doondoonaya marka Vinicius Junior waa ciyaaryahanka keliya taariikhda Arsenal gool ka dhaliyo Madrid ah weeyaan runtii. Kulanka 2-1 ku dhamaanayay Vini baa ka dhaliya goolka. Marka alcamuum Vini waa playerka keliya ee Arsenal gool ka dhaliyay weeyaan oo Real Madrid ah. Realna weli Arsenal kamaanu badin. Waxaan maqli jiray qofka aadan iska celin karin, qofka aadan ka badin karin, hadda isagaa loo maraa. Muxuu Vini ka qabanaya Madrid? Madrid iskama celin karta Arsenal, maxaa u xanaaqaysaa? Waxaan ka hadlaynaa berigii Zidane iyo Ronaldo phenomenon ka hadlaynaa, Galacticos berigii Madrid aan ka hadlaynaa ay Arsenal tumi waayeen Real Madrid. Hadda dhowan way tumi weysay, waa tii lagu baashaalay, Rice uu ku baashaalay. Marka qofka aadan iska celin karin, walaal, isagaa loo maraa. Waryaa Vini kata kuwane umar Arsenal waxay tireen lama kuwan iska celin karin Arsenal. Intaas waa inta markaas gufur isku kicinayaan. Banoni waa statistics. Qofka bini aadamku markuu statistics ku keeno waa laga karaadiyaa. Waqtiga maanta la joogo muran iyo caagbiye lama rabo. Aniga iyo adiga, adiga iyo saaxiibka guriga joogo, geeda isla fadhisaan, magaalka isla joogtiin, statistics baa idinkala celinaya, record baa idinkala celinaya. Walaalow, aniga saanaas isaan isaan isaana dhacday unbaa ku kala celinaysa. Yaa ha lama rabo caag biyo iyo jaqjaq iyo khaylo lama rabo, niman yahow. Intaas waa inta aan eegno arrinta Ballon d'Or. Ballon d'Or habeenka la bixin doono, habeenka ka horey maxaa dhici doona mataqaanaa? El Clasico dhici doonta. Mbappe qudhiisa wuu tijaabinaya Ballon d'Or. Mbappe Maxamedow muxuu soo qaaday? No, lama rabo statistics. Ballon d'Or waa soo hadleen, waxay yidhahdeen no, qofka World Cup ku guuleystay kama dhigna in Ballon d'Or garansi uu qaadayo. Warkaas waxaa lagu qoray official pageka, waxaa lagu qoray Ballon d'Or. Taas maxay caddaynaysaa mataqaanaa? Laba mid: Yamal Ballon d'Or qaada xaqiiq ma ahan ay ka dhigan tahay warkooda. Sidoo kale waxay meesha ka rabaan mataqaanaa in Ballon d'Orku xiise yeesho, sidii kii hadda lasoo dhaafay oo kale. Cusmaan Dembele anagoo og inuu cadcad yahay ayaa Yamal jirraq geliyey. Marka waxaa la rabaa xiisaasna waa la rabaa inuu dhumin. Nimankii ha soo boodaan, ha yidhahdaan maya, World Cup-aan soo qaaday, Ballon d'Or qaada xaqiiq ma ahan bay meeshu ayay yiraahdeen. Alcamu marka goorma El Clasico la ciyaara mataqaanaa? Maalin ka hor habeenka Ballon d'Or la bixinayo. Maanta marka la ciyaaro, caawa kale marka la ciyaaro El Clasico, habeenka ku xiga Ballon d'Or baa la bixinaya. Marka Yamal hadduu Madrid garaaco, yaa iyadoo mataqaanaa ninkii yaa laleeyahay, inkastoo markaas codbixintiga ay hore u dhacday, hadda habeenka ku xigaaba beriga horena waa la isku sheegi jiray guuleystaha Ballon d'Or. Messi waqtigoodii Ronaldo weynkii ahaayeen waa loo sheegi jiray, waxaaga diyaarsaa la dhihi jiray, dharkaaga iyo suudkaaga diyaarso la dhihi jiray qofka. Hadda laakiin laiskuma sheego Ballon d'Or. Hadda sanadka lasoo dhaafay sanadkanba wareer bay leedahay. Ma dhacdaa inta badan ciyaaryahan World Cup kusoo guuleystay in laga qaado? Haa, way dhacdaa. Laga soo bilaabo sanadii 1995-tii, toddoba ciyaaryahan oo la soo qaaday World Cup wadamadoodii, saddex ka mid a lama siin Ballon d'Or, afar ka mid baa la siiyey, taasoo ka dhiga marka 57% abaalmarintu garansiyo kuma ahan haddaad World Cup kusoo guuleysatay. Marka taas waa marka nimanka barnaamijka watana waxay yidhaahdeen automatic kuma siinaysa Ballon d'Or inaad World Cup kusoo guuleysato. World Cup wuu ku caawinayaa, laakiin Ballon d'Orka waxaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahanka bandhigiisa ugu fiican seasonka, ya goolashiisa, waxqabadkiisa, kadib koobabkiisa, wixiisa. Ya marka jalmadaas isku aruursanee Ballon d'Orkan raba ma lagaa yeelay. Inkastoo Yamal jalmado unan wadan, World Cup ayuu wataa, La Ligue ayuu wataa, kadib hal jalmada meesha isku qarsan, saddex aa la wataa. Cusmaan Dembele qudhiisu wax badan buu wataa, Harry Kane qudhiisu wax badan buu wataa. Laakiin taariikhda haddaan dib ugu laabano, laga soo bilaabo 1995-tii, toddoba player oo kusoo guuleystay World Cup oo la islaa ama Ballon d'Or la siiyaa, saddexna lama siin, afarna waa la siiyey Ballon d'Or. Marka taas waxay ka dhigan tahay bahasha wax kasto waa macquul weeyaan. Marka reer Barcelona taageerayaashooda saacadana waxaa la rabaa wadnaha in laga dhagleysiiyo aa la rabaa. Micnaha Real Madrid aan ku aqaanaa taageerayaashooda reer danley aa lahaa. Madrid danley danteeda meesha ku jirto waa nimankii Ronaldo wada taageerayay, haray mid kasta soo taageeray, haray soo haray haray Yamal finalka taageeray. Marka iyagoo ku xunay taageereen finalka, waa la kala weyn Messi oo baas sagaal Ballon d'Or kama hadli karne, war Yamalkan iska taageeran yiraahdeen. Arbaxay farxi lahaayeen hadday maqli lahaayeen Yamalkii Ballon d'Orka laga qaaday, arsi u qusul garin lahaayeen gambarkooda. Markaas iyagoo guuleystay. Messi aa soo jijibiyaa dhibay, aa wareeri, aa wareeri, aa wareeri, aa wareeri reer Ronaldo. Horta Ronaldo iyo Messi macnaha ma kaa dhamaanayaan. Horta mana raba inay World Cupka 2030 iyo buuqooda. World Cupkan mushkilay buuq iyo baraha bulshada ka dhigeen Soomaalida. Messi iyo Ronaldo waana weerariyeen. Habeen kasta gambar unbaa la iska dala wareegaa iyo fuustooyin baa la wada wataa, la fuulaya, la korayaa. Ya waa lagu daalay. Dadka Messi, dadka Ronaldo taageer weligood ma kala harayaan. Ya weligood saan unbay kuu oominayaan. War waxaan rabnay inaan ku raaxaysano jiilka maanta jira, laakiin meeshii dhanba waxaa qabsaday Ronaldo. Waa sababta dhahay Ronaldo iyo Messi dad saameyn la waa. Aan wataa inta dhaha mar kastaba Ronaldo iyo Messi ayaan ka doorbidaa in sanado badan ay banooniga ii ciyaaraan. Ilmahan yarka aad taageertiin, Yamal iyo Mbappe iyo Bukayo Saka iyo wax noocaas iyo Yamal, waxaan ka doorbidaa odayaasha. Waataan idin dhahay aniga odayaasha barnaamijka iyagaa ii soo shidi jiray weligayba ilaa ii maanta. Fiiri World Cupkan yaa ii shidi aniga, iyagaa ii shidid World Cup. Maxaa isku haystay idinkoo dhan? Gambar gambar maxaa ku wadateen? Messi aa taageertaa, Ronaldo kada wadatay, Ronaldo aa taageertaa, Messi aa kada wadatay. War adduunka dhan waa sida classic oo kale, waa half Barca, half Real, half Ronaldo, half Messi, waa adduunka dhan. Marka ilaa iyo waqtigan marka idin dhahay beena moodaan. War aniga Messi, Ronaldo kadib markay banooniga ka fariistaan, ani xataa waxaan malaynaya inaan beerahey iska falan doonan u malaynaa. Waxaa ma jiidi karaan iniyow. Waxaan ka hadlaynaa dad 21 sano baratamayaan ka hadlaynaa. Kana kan 30 oo dhalan, kan 40 oo dhalan, 50 oo dhalan, 60 oo dhalan, saan aa loo baratamay. Marka dadkaas ma kala harayaan. Waxaa social media Sacuudi qosol badan arkay mataqaan, waxay yidhaahdeen oo World Cupkii aan rabnay in dhalinta yar yar ay hadal hayaan, ma Ronaldo iyo Messi looga hadlaya la macnaha weli aa la hadal hayaa. Taas waxay ku cadaynaysaa labadan banooniga xiise u yeelaan. Dadkan dadkooda ayaa banooniga haysta. Ilmahan waa ilmaha mataqaana adiga sida World Cup camal waa ninaa saddex wadan iska wati, ninaa afar wadan iska wati. Ilmahan ku cimaamada le lahaa mooyaane rag iska celis hadhow maxaa lagu gambada unbay ka tahay mooyaane lagu moodmoodaa. Sida caadiga ah odayaasha laga dambeeya. Marka waxaan arkay social media la mataqaana Ronaldo iyo Messi dadkooda ma kala harayaan. Hadhow mustaqbalkan waxay dhihi doonaan kulahaa markay geeriyoodaan, "Waryaa, kan baa aas fiicnaa." "Maya, maya, maya, Ronaldo aaskiisa ka shidnaa. Kan Messi, war kan Messi, oh, kan baa ka shidnaa," ay dhihi doonaan. Yacni inayna kala harayn dadkan. Xataa hadday baxaan waxaa la dhihi doonaa, "Warkaas ma aragtay aaskiisa sida la yeelay? Maya, maya, war kan baa ka." Alcamuum Lamine Yamal xitaa waxaa dilaya mataqaana hadal uu yiri Lewandowski. Wuxuu yiri Lamine Yamal versionkiisa ugu fiicnaa kuma soo bandhigin World Cup-kan.
2 sano ka hor ayay ahayd buri Lamine bandhigiisa ugu fiicnaa. Yacni World Cupkan Laminkii la yaqaana ma lagu soo, macnaha ma lagu arkin. Hadalkaas ninkan wanaag lay ka aad wuxuu ka waday Lamine weli xataa bandhigiisa ugu fiican ma soo bandhigay ka aad, laakiin hadalkan wuxuu ku cadaynaa Lamine oo hal gool ka dhaliyay World Cupka, inkastoo wadankiisa ninka loogu cabsida badnaa uu ahaa World Cupka la qaaday. Haddana marka Ballon d'Or ay ku yiraahdaan World Cupaan soo qaaday, kama dhigna Ballon d'Oran ku siinaynaa. Maxaa wadataa? Nin la arkin 73 la iska wataa oo goola iyo kooba baa la wataa. Alcamuum, waa arki doonaa meesha Ballon d'Or ku dambeeya, laakiin ogaada taariikhda statisticska kubadda cagta, toddoba ciyaaryahan oo kusoo guuleystay World Cup, afar ka mid waa la siiyey Ballon d'Or, saddex ka mid lama siin. Taas baana ku cadaynaysa garansiya ma aha. Xataa fiiri markii ugu dambeysay dhacday mataqaanaa, waxay dhacday World Cupkii qaadayeen Faransiiska 2008-dii. Aw Mbappe ma la siiyey? Griezmann ma la siiyey? Maya. Modric wax noocaasa la siiyey. Waa ka hay week baana laga joogaa markii Lamine Yamal uu World Cupka ku guuleystay runtii iyo Spain. Oh wow, ma isbuuc baa laga joogaa? War Ilaahay amarkii yaa oo dadkii Messiga qalbiga laga dhaawacay. Laakiin waxay ku leeyihiin, Di Maria wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, mayuu yidhi, aniga Argentine haddaana uu ku leeyahay, annaga markaan England garaacnay yaanba guusheen u weyneed World Cupka qaadanay ku yidhahdeen ka hor finalkaba. Wuxuu yidhi finalka way nagu adkeed, Spain ciyaarta maamuleysay, kubadda xataa waa noo diideen, laakiin annaga wuu yidhi semi finalka ayay shucuubteen heleen farxadda ugu weynay yidhahdeen marka Ingiriiska faanayga aan garaacnay buu yidhi. Macnaha wadanka dhan markaas buu dabaaldegay. Yani marka iyagu adduunka waxay u neceb yihiin Ingiriis, u neceb yihiin, way isdagaalsan yihiin oo dhul iyo dagaal iyo askar bay iska dileen xitaa. Marka waa tii xataa Bellingham dhahayo garso, macnaha go'aanada garsoor kuma qancin. Markaasaa kaamiradu garsoor waxay ka duwaysa isagoo dhahayo ya walle macnaha khaladaad badan baad naga samaysay camal, waxyaaba go'aano khaldan baad samaysay uu leeyahay. Laakiin nasiib wacan, macnaha England waxay leeyihiin way durayeen garsoorka, waxay lahayn ugu yaraan wad waxaa kale camal. Taasna Argentina way ka daba hari weysay. Waata madaxweyne Argentina yiri way naga maseerayaan qof kastoo sidaa dhahaya. Alcamuum ya ninkii Neymar ahaana waxaa ku kacay Brasiliyaanka ku kacay meediyaha. Waxaa la arkay isagoo ciyaar kooxdiisa toddobaad, inkastoo waxaa laba gool u dhaliyay toddobaadkan ciyaarta kooxdiisa ay ciyaari lahayd ka horba, waxaa la arkay isagoo meel khamaar iyo turub ku ciyaaray. Waxay yidhahdeen ninkan waa kan waa dhintay leeyihin, kan weligiis wax ma noqonayo. Waa sababtaan ku dhahaybo markuu idolkaaga Neymar yahay duurkaas le banooni ka bixi, nin dhan oo banooni u diyaar. Waxaa lagu leeyahay runtii yacni dadka qaar waxay u arkaan ciyaaryahan xirfadle inuusan ku habbooneyn waqtigiisa inuu ku bixiyo turub iyo kambalow iyo dubnad iyo ya inkastoo maalin fasax uu lahaa, wuxuu Neymar fasax baan lahaa, maxaa dubladaa sheegaysiine turubaan ciyaara wuri. Macnaha dad badan aad bay u dhaleeceeyeen Brasiliku. Waar asxaabtay, ciyaari waa naga inta nabadgelyo.